Waa la xadhig jarayaa oo aadna tusaysay.
Waa la xadhi jaray, waa la xadhi jaray.
Haa niyow, bahalahaasi sida xaqiiqda ah Maraykankan aad aragtay oo 300 jirsaday, gobollo yaryar oo aan tiraan macnaha few gobollo aad u tira yar ayaa maaragtay laga isticmaalaa, oo sida North Dakota iyo Iowa iyo gobollada meelaha
Ay way aad iyo aad dabaysha yar baan maliyay.
Marka wallaahi bilaahi runtii dee taasi waxay ku tusaysaa horumarka iyo heerka uu marayo dowlad deegaanku. Waxa dee keenaya oo arrintaas maaragtay fududaynayana waxaa weeye in adeer hoggaanka fiican iyo isla xisaabtanka iyo musuqmaasuqa oo la xakameeyey, Soomaalida kalena
Cidhbaha la iskaga taagan yahay, cidhbaha, xisaabtu xisaab.
Haa, marka dee runtii in adeer waa dowladnimaa ka hanan qaaday. Dee sida xaqiiqdaana anigu waxaan ogahay xitaa, wallaahi xaqiiqada haddaan rabto ma duushaadow, Soomaalida dhallinyaradu markay rabaan meelo sawirro fiican ay ku galaan iyo view fiican iyo freeway isdhaafaya iyo meel cagaaran iyo Jigjigaa loo aadaa. Marka waa tegey dhulku, mashaariicdu dee caasimadda keliyana kuma kulmay, waa dhulka waa ka wada hawlgalay oo waa ka wada hagaagay. Dayr baa ka qaangaadhay waddooyinkii, waxbarashadii, caafimaadkii, beerihii, mashaariicdii, wax walba. Marka Ilaahay mahaddi weeye in adeer arrintaasi waa isku dubadhacday. Dee dhinaca kalena waxaa weeye geel duq baa loo tumaa. Gobolkani waa gobolka hadday runta markay Soomaalidu hadday wax isu qirayso, waa gobolka halganka iyo wadaniyadda iyo wax waliba maaragtay saldhigga u ahaa weeye. Sida xaqiiqada ah intaasoo sano halgan ku jira aad og tahaydoo 50 sano almost ONLF ay halgan iyo dagaal soo waday, oo weliba Soomaalidii dee ay ka soo jeedeenna ay hilib dalqa ku ahaydoo dhiiggooda xalaashadeen, haddana intaa aan maaragtay dee u dhaqdhaqaaqin oo u dhabar adeegayey. Marka inaan waa isku dubadhacday, gobolkani waa isku filaaday, Soomaalida kalena saldhig buu u yahay, Jabuutina xal buu u yahay, waxaysan uga maarmayn. Oo dee dhinacanna inaadeer abasguulmeel lama wada joogo, warnaba iskuma seegana. Jabuuti laba marba kama maarmayso, oo dee dhinacanna dadkiibaa wada degan, ehelkii, oo wax hadda la difaacayo gobollada galbeedka oo dhan waad og tahay. Dhinaca kale oo dee Itoobiyana gobolkan laftiisa Soomaalida wuxuu u yahay xakamayn iyo balance. Dhinaca Soomaaliyana waa very important, oo xuduuddii iyo wixii oo dhan baa ku teedanoo waa muhim wada shaqayn dhow iyo xiriir in lala yeesho. Marka arrintaasi runtii qofkii Soomaaliya ibna xalaala ee dee aan gudabaas nin laga keenayo garaca mooyaan aan ahayne, waa arrinuu ku farxo. Madaxweyne Mustafa Cagjar xaafidullah, Ilaahay cimriga ha u siyaadiya. Anigu ilaa 2017kii markii la doortay ilaa hadda habeen kama hor iman, waayo waa nin aqoonna leh, dee labada dhanbana soo maray oo ONLF memberna soo ahaa, dhinacan kalena dee hadda ama ka hoggaankii haya oo ka war haya marka oo xogogaala. Sida kale Soomaalida nin isu soo jiiday weeye, oo arrimo qabaliyaho dee cadifadii aysan ka dhex muuqanoo fara'an dufalay waxma duugaan. Soomaalida oo dhan raba inuu isu soo jiido, mideeyo, Soomaali mida uu Etoobiya wax kula qaybsado. Laakiin dee dadka qaar baa iska maartay ibna xaaraan oo aysan waxaasi u dhadhamayn. Marka waa arrimo lagu farxa inaad guud ahaan iyo overall arrimo aad loogu farxo weeye. Gobolkaasi waa tegey, horumar buu gaadhay. Dee waa meeshaa hadda marwaxadihii Maraykankaaba aan wada gaadhin ay maaragtay hadda laga isticmaalayo. Marka wixii ka dhimana insha Allah sanadaha soo socda waa la qabyo tirayaa. Marka wallaahi arrin aan caadi ahayn weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhan walba waa la jaleecay. Ciidamada ayaa si aad iyo aad iyaduna u sarreysa loo tababaray ama loo ciidameeyey. Waxyaabo badan oo kala duwan. Oo midda labaad, nidaamka iyo wasaaradaha ayaa kala wada madax banaanaday. Waxa adduunka wax lagu dhistaana waa in nidaamku uu shaqeeyo oo dadku shaqadooda kala leeyihiin oo qofku wax lagala xisaabtamo. Qofka inta mushaar la iska siiyo lama rabo inuu Nairobi iska jiifto, ma garatay? Adduunka Soomaaliya laga helaa nin mushaar qaadanayo oo Qatar iska jiifa ama Sacuudiga, oo wax la yaab leh ya sida Cumar Cabdirashiid. Hadda Cumar Cabdirashiid Soomaaliya muxuu u qabtaa? Ilahay baan kugu dhaariyey.
Asalaamu calaykum.
Wallaahi bilaahi taala.
Ya.
Salaam ya
Qabiilkaaga tunka ku qaadanaysaa keliya wuxuu dadka u qabtaa inuu Majeerteen yahay oo qabiilkiisii maanta keligii maa maxaan tusaale maanu soo qaatay. Ya qabiil baa mushaar lagu qaataa ee laguma qaato waxqabad. Xaqadu waa taa. Haddaad qabiil yar ka dhalatay intaad mushaar qaadato, waxaa weeyaan mushaarba maba helaysidba. Haddaad laakiin qabiil fiican ka dhalato ama qabiil gebgeble ah.
Waxaad awooddaa ee waa reer hebel baad ku qaadanaysaa mushaarkaaga, meesha doontana adaa aad tegi karaa, inaad shaqo qabatida kuma qasbanid. Waa arrin la yaab le wey, waa masiibo.
Sawirkan waa xagee, abwan?
Ya.
Sawirkan waa intee?
Cashe, cashe.
Casha waa dabaysha korontada laga dhalinaya miya?
Haa, maanta xarig la jaray.
Okay, maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey, abwan, Soomaaliya Wax xadhigga laga jaraya ma
Maasha Allah, beautiful.
Duusha Ma duusha, Ibraahim Ismaaciil waa ku salaamay.
jirin.
Waa kaa qaadin, adeer.
Abwaanka ma su'aal baan weydiinaya.
Xaaladaha ka warra, xagee dagaaladii sokeeye xagee maraya, bahabaha abraha?
Waxaa inaga daya.
Bah Kuma cadiyo lugeynaysa.
Dagaal kuma jiro waxaas.
Waxaa kuma jirna, waa iska raaxaysanayna, horumar buu ka sheekeynaya abwaankii.
Xaggaa iyo dabayshii ay noo kaxaysan.
Abwaan,
War maasha Allah, meel yadoo maanta waa arkayay dee meeshii quruxda badneed ee Shabeelley.
Abwaan, su'aal baan ku weydiiyey.
Shabeelley baa xadhigga laga jaray, warshadaha la dhagax dhigay hor le, kuwa kalena waa lasii dhagax dhigayaa. Dee xaaladu waa adag yihiin warshada.
Ibraahim Ismaaciil, ma maqlaysaa annaga oo meeshii yarayda Cabdiraxmaan Yare iyadoo oodaheedu wadata oo dhigaheedu wadata oo geeleedu wadata xaggaa iyo galbeedka naga fiiri, ma garatay?
Hala soo guuro, hala soo guuro hadda.
Soo rarayaa reerka waa soo wadaa, ma garatay?
Waxaan rajaynayaa Midda labaad oon halkan uga sheegaynaa Soomaalida ka soo tallowday xadadka ee u soo guurtay abaaraha.
Soo wadaa.
Hadda magaalada Galaadi oo kale shacabkii ugu badnaa baa ka yimiday Soomaaliya, dhinaca welibana Mudug bay u badan yihiin iyo dhinaca Puntland, iyaga oo soo doonay maadaama dowladdu ay kafaaro qaaday 69 deegaan oo halkaa yaalla, 13 ceelna leh. Tidhi xitaa ceelasha uma soo aroori kartaan si aan biisa u imanin. Hooyadaha deegaanku isagu gacanta ku samaystay baa idiin dhaaminaya. 13-ka riig baa laydinka dhaaminayaa, raashinkiina waa laydin siinayaa. Welibana waa markii koowaad ee ay dhacdo dadka maadaamay maaragtay ay xoogaa kulayl dareemayaan darafyada ah in jilaal tahay lacag loogu daro lacagtii adeega la qaybinayo. Macnaha qofkii feeri 5 kiish oo raashinaya, caag saliid ah iyo biyo dhaankii iyo xoolaha cuntadii uu siisan lahaa. War dowladnimadu waa macaan, is not easy, walaalayaal. Macnaha si aan la ii dhihinba waa daawatee baan u malaynayaa. Haddana in mataqaanaa 20,000 oo qoys, 27,000 oo qoys may ahay, caleenta iyo waxyaabaha yararka haddi waxaana saa loo samaynayaa. Lacagtu meel kale ma aadaysa, magaalada imanaysaa, Galaadiya macnaha tuulooyinka ku shaqaynaya. Ma fahantiin? Markaa niman yahow, ummaddan Soomaaliyeed dhiigga miyaa ka maqan? War maxaa warqadda xornimadeed haysataan uga faa'iidaysan laadihiin haddiiba waddan state ah oo meel madax bannaani uu ku qaatay aysan jirin maanta qofaa u shaqaynayo? Waa wax la yaab leh. Bal ku socda baan waa yaabanahay.
Dee maya abwan, arrintaa waxaa keenaysaa dawacadii intay reerka yeesha ka cuntay tidhi walla reeraan ogahay mana guro mana yaga mana nagaado. Marka bal hadda waa saas sheegaysa baad lahayd, bal hebel muxuu reerkaa ugu filan yahay? Maamul goboleedyada Soomaaliya oo intooda badan aad aragtadoo Soomaaliya ka tillaabsan lahado hilibdhaqaaq ku ah. Dee qaarkood intaa xilka haysta uunbaa ku raaxaysta oo guryo qasri oo gembise iyo balwado waaweyn iyo dee ku tunta, laakiin dadka shacabka wax loo gudbiya ma leh. Marka laakiin markaad fiiriso dowladnimada, marka si fiican loogu shaqeeyo oo qofku mas'uuliyaddiisii uu maaragtay iyo waajibaadkiisii guto dhinaca diiniga iyo dhinaca isla xisaabtanka caalamkaba, dee sidaasay noqonaysaa. Hadda maaragtay dhinaca jar u shaqaynayo marka gobol aad og tahaadoo wax badan dagaal
Maanta deegaanka waxaa shaqa abuur ka helay ama hadal ama falanqo dad aad iyo aad u fara badan oo heer caalam, Itoobiya oo dhan waxaa falanqaynaysaa Masar, waxaa laga falanqaynayaa Kenyaatiga, idaacadaha Kenya ilaa iyo Aljasiira. Dunida caawa waxay u shidan tahay dowlad deegaanka. Jecelnahay inaan si fiican kuwaan aqoonin ay u baran doonaan arrintaas. Maanta annaga waxay noo tahay heer siyaasadeed, waxaana hirgalay qodobkii ahaa Mustafe ma dhegaysateen dadka reer Somali State inuu madaxweynahan is not easy yahay. Jigjiga maalintii aan la samaynin buu wuxuu yidhi, walaal waxaan doonaynaa muraayadii weeyaan wargal muudka dee qofkaanu, waayo qofka tababarada ku cunaya meesha.
Waa yarta abo, yarta yarta qofkaa muud gelinayo kuma oga.
Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaga gu'i kartaa in aan kasbanno siyaasadda Geeska Afrika, inaan, wuxuu yidhi, aan soo rarno oo aan Jigjiga keenno. Wallaahi bilaahi fafaalihi maanta waa muuqdaa. Sababta haddaad nabadana ka shaqaysay, magaaladan aad xaadhatay, buu yidhi, waxaa weeyaan siyaasad deganna aad la timaado. Ninkana dee hay'ade iyo arrimuu la shaqayn jiray moogtahay. Horta khudbadda ayaa xasuusta. Khudbad ulaa waxaan doonaynaa ma aha, buu yidhi, Muqdisho oo keliya siyaasaddeeda inaan halkan keenno. Wuxuu yidhi Nairobi waa lagu falanqeeyaa siyaasadda, laakiin waxaan doonaynaa, buu yidhi, siyaasadda Geeska Afrika magaalada lagu falanqeeyo ee xudunta u noqotaa midaan inay noqoto madaxda Afrika lasaga waco. Cajiib, waa arrin mucjisaa wey. Adhiis muu dhihin, Goday ma dhihin, meel kale ma dhihin, magaalada Jigjiga buu yidhi. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, sanadahan soo socda inuu maanta hadalkan inaan kasbanna, buu yidhi, siyaasadda gobolka ama siyaasaddan Geeska Afrika in bartan lagu lafaguro, buu yidhi, oo meeshaan wax laga soo saaro. Hadalka ayaa ila dhegeystay.
Abwan, aad iyo aad, aad iyo aad ugu salaamay horta, abwan.
Abwaan, sug wax yar horta. Ma duusho ayo waa ku salaamay.
Muddo hore Salaamullahi nabi.
Ma duushoyna waa ku salaamay. Horta waxaa xaqiiq ah qofku markuu walaala leeyahay dee hamis macnaha sare oo dee xadka qofku meeshu fikirkay ku xiran tahay, maogta haddaad meel soko iyo qujaraaf iyo ree hebel iyo jifa aad ku fikirtana dee ma gaari karta, hankaagu halkaa ma gaari karo. Laakiin qof han sare laha halkaa horta gaara, riyadiisuna rumowdaa. Qofku markuu qabyaalada iyo qujaraafka iyo kala finjicilka ka tago horta ayuu waxaa gaaraa. Dadkuna hadday fahmaan way ka faa'iidaystaan. Horta waa xaqiiqi meesha Soomaali halgankeeda laga soo bilaabay oo guriga hooyada Soomaaliyeed inay tahay oo guriga halganka ay tahay. Dhibaatada hadda ku dhacday waxa weye nimankii haddaay hadda hadlaya oo lahaa annagaa Soomaali burburinay, annagaa isu keennay, beentood way isuma keeneen. Weligood qanjir bay ku ahaayeen ummadda Soomaaliyeed, welina qanjirkii iyo suntii bay ku yihiin. Waan laba fahminba. Haddaad moodaa in yar in lasoo fahmay meel goor xeeriyo fandhaal kala dhacay oo adduun baabi'iyeen unbaaba lasoo fahmay nimankan. Wax qanciyana la waayey, wax kastana la isku dayay, wax walbana loo ogolaaday oo wax walba qaata la yidhi, madax casuumadda qaata, madaxweynaha qaata, maxaa to magdhow qaata, xaaqu qaata, wax walba la yidhi. Maalinkaas horta dadku hadday fahmayaan, haddaad moodaa in yara lasoo fahmayo, waaba laga sii jeedayba. Iyaguna intaa waxay ka shaqaynayaan burburka ummadda Soomaaliyeed dhinacay taaba iyo kala qaybin iyo isku dir. Ma fahamt? Kiliga shanaad maxaa tahay meeshan Soomaali Galbeed waxay ahayd dadku ul iyo diirkeed bay ahayd, lagamaba aqoonba. Qofka Soomaaliga dahab buu ka ahaa. Qof kastoo tagana ma dareemi jirin inuu yimid meel ajaaniiba ama uu qabiil waxa maba u baahnaan jirinba. Qof kastoo Soomaaliya ayaa labada gacmeed ku qaban jiray. Ma garad inaadoo nimanka qashin iyo qabyaalad bay ummadii geliyeen, koonfur bay ku baabiyeen, nimanka Hawiya maskaxda ka qabsadeen, nimanka irir iyo balaa ay samaysteen. Waxa weeye mashaakil ummadda qanjir ku dhex jiray ahayd, laakiin kuwii kala shaqaynaya oo fahmi waaye hadday dhabarka muddi kala dhaceen, hadday fahmi waa Geelle iyo Xasan Sheikh. Ma garad? Marka Ilaahay horta ummadda nimankaas intay xaq ku socotana Allaha soo hanuuniyo, intaan xaqa Ilaahay ugu talagelina Allaha ummadda ka qabto. Laakiin waxay u baahan yihiin runtii in layska fahmo oo dhan looga soo wada jeesto, xuduudda dhulkaana laga xiro, cirka laga xiro, baddana laga xiro, oo Yuhuudda iyo belada ay gacmaha ku wataan oo dee macnaha khatarta ku ah ummadda Soomaaliya gebi ahaanba meelaan joognaba nagu ah, inay nimankaas ayna noo soo xaraynoo laga qabto inta goorgoorta laysugu tago waa muhiim. Marka waxaan labadan qof oo laysku diray walaalahaana in la heshiisiiyo. Meeshaan waa wada leeyihiin, Ciise ma lahaan karo, sababtoo cunugii waa haway ka hayaameen. Cunugii ku dhashay baa ilma ku dhalay oo Samaroonka ahaa, wuxuu aaminsan yahay isagu inuu leeyahay. Waxaa ka immigrationkaana keenay ay iyagu wadankii ka hayaameen, kuwaana ay ku koreen oo ku bateen. Marka waxaa ku filan waa wada leedihiin, maxay u dhintaa ka badan inay ka wada munaafacaadsadaan, ay u wada tashtaan, ku wada noolaadaan, intaasaa ka muhiimsan. Marka waxay u baahan yihiin ummadda inay horta nimadaa qoladaa halkaa nagu wada waxaan ahayn cadowga ugu daran Soomaaliya, horena u jiray, haddana jira, jirina doona waa iyaga. Waana ka daacad. Soomaali isumay keenina. Maalintay Soomaali u yimaadeen 1960gii, markay isla yimaadeen nimankaa maxay ay too halkaa degan, Hargeysa degan, waa nimankii 1961 ba inqilaabka bilaabay. Nimankaa waa danley wey, dan gaara waxaan ahayn ma eegayaan. Weliba dan soko oon wax badan goynin bay eegaan, dan badan, dan aan wax badan goynin, wax badanna ku filayn ayay horta eegaan. Waana midda 1961 Soomaalida indhahaba isku haysato markaa un xorriyad qaadatay ay maaragtay day ku inqilaabeen, mad garanaysaa.
Waa gartay, wax walba la sii, kacaanka wax walba sii, dowladdii rayidku siisay Cabdirashiid Cumar, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdirashiid waa tuu ra'iisul wasaaraha ka dhigay. Waa meel ay ka maqnaayeen, meel aysan sadbursi la siin maba arag ba anugu, haddaad dowladaha dib usii raacdid. Laakiin inaadan weligoodna Soomaaliya.